Hibatii mudnaa tahay, habka tii isiisaay, horaad igu duwaysaay, hooya qaali baa tahay.
Mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga hooyada way dhimatay, Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws ayaan Ilaahay maaragtay uga baryayaa.
Dhaxadu daran tahay, hooygana la bixi karin markaan idhaahdaba horaad igu duwaysaay.
Hooyo haddee ciddii soo gaartay iyada oo weyn oo caqliyeysatay ayaa fahmi karta qiimaha ay leedahay. Waxaan leenahay hooyo waa lafdhabar. Ilaahay hooyooyinkeena ha u naxariisto dhammaantood. Wixii dhintay waxaa noolna naxariista Ilaahay ha siiyo. Naxariista hadda dadka Allah ha u naxariista markii la yidhaha waxay moodayaan un micnaha qofkii inuu dhintay, laakiin naxariista adduunya mid aakhiraba waa loo baahan yahay. Hooyo runtii waa lafdhabar. Cid kasta oo maaragtay hooyadood ay joogtaan waxaan leenahay rasuulka salawaatullahi calayhi salaam markii uu ka hadlaya hooyada xaqeeda saddex jeer ayuu umuka umuka umuka, markii afraad ayuu abuuka yidhi. Marka taa waa garanaysaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay gaarsiiyeen. Marka xadiiska kalena wuxuu ahaa micnaha jannada qofka hooyadii waxay ku jirtaa labadeeda lugood dhexdooda. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Ilaahay maaragtay jaanis u siiyey isagoo weyn oo.